Qoyska reer Faarax oo ka tirsan beesha Fay ayaa si rasmi ah u soo qaaday Xasan Wehliye xilka barasabka Wajeer ee doorashada soo socota 2022. Kulankaasi oo ka dhacay Dhisheeg oo caan ku ah magaalada ay beesha Fay ku kulanto markii la gaaro siyaasadda beeshaasi.
Oon ani hortiina isa soo istaaga oon dhaha waxaan rabaa governor Wajeer County oo saan liigu soo baxa, insha Allah. Waxaana rajaynayaa maanta annagoo muujinayna midnimada aas tusteen in aas meeshan igu soo qaadi doontiin, waana soo qaadeen sidaan ogyahay, waana mahadsantihiin.
Waxaa xafladda soo qaadista musharax Xasan Wehliye ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, culimowdiin, odayaal, hooyooyin iyo dhalinyaro. Musharax Xasan Wehliye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu wax u qaban doono shacabweynaha Wajeer haddii uu ku guuleysto kursigaasi.
Countigan dhan maanta waa county ku tirsan xoolo dhaqata. Haddaan isweydiina maanta budgetka Wajeer County, walaashay oo ka shaqaysa budget section oo halka ay fadhida ay maqlaysaa, maxaa loo qoonday? Maxaa loo qoonday sanadyaalkii lasoo dhaafay xagga dhaqaalaha xoolaha? Maxaa loo qoonday? Haddaan la isweydiin, waa wax aad u yar oo shaqaale keliya ku kooban. Waxaan rabaa in aan hagaajiyo countiga markii Ilaahay igu qadiray inaan soo galo. Waxaa la yidhahdaa company oo ka lamid eh Wajir Wasco oo kale aan hagaajiyey, kaas oo ka shaqaynaya inuu xoolaha beecooda kor u qaada, suuqoodana kor u qaada, u furo international market oo dibadaha loo dhoofinayo. Caafimaadka maanta dhib weyn baa ka taagan, waa ogtihiin. Governorgii hore oo walaalkeen ahaay waa tii lagu bixiya xagga caafimaadka, waxba lagama taaran. Aniga riyadey waxay tahay inaan caafimaadka wax weyn ka bedelo, insha Allah, oon hagaajiyo infrastructure weyn oo wanaagsan oo leh sub countieska kaga soo bilowda level 2 hospital sakalo.
Wuxuu intaasi ku daray heerka waxbarashadiisa.
Waxaan ahay nin tacliin leh, aqoon leh, nin maxkamadaha lagu jijiidaya ma ihi. Waxaan qabaa waxa la yidhaha shahaada masters degree in international conflict management, midda ugu horeysa oo ka soo akhristay jaamacadda Nairobi. Midda labaad, waxaan leeyahay degree oo siyaasadda xaggeed ah oo political science and sociology la yidhaahdo oon ka akhristay jaamacadda Nairobi, oon marka ku takhasusay labada qayboodba.
Dhanka kale, shacabka ka soo qayb galay shir weynaha Dhisheeg ayaa sheegay in ay garab buuxa uga baahan yihiin dhammaan beesha Fay iyo beelaha kale oo ku dhaqmo ismaamulka Wajeer.
Waxaa la rabaa Xasan maanta codaas in warsaday. Ani Xasan waa dhisa ya kuro kilixna ma siinaaye, lugtaydii gacantaydan iskugu dara, laakiin kurukay wax matalay kurihiinoo maqan soo saas ma.
Xasan nin waa qof waa maalgelina. Intaan qaadi becsharo ku hagaagsan wuu leeyahay, intaanan kugada qofkan waxaan ogolna Xasan aan laga arka. Ani nin saaxiibkay waa dabakarkiisa waa iska badnaan doona, asaga ritiga noo weyn waa. Waxaa kaloo Xasan aan ku arkay aniga dad badanaa shaqo ka qoray. Ninkii madaxda waxaa laga rabaa horta qofkii dadka anfaca. Maanta Xasan ana 10 sana aan la jooge, waxa dhalinyaro oo shaqo ka qoray ama becsharo ka bilaaba dhaha waa badin.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.